Lahayn. Si kasta u qiimo badnaaw, dhar kasta xirnow, xoolo kasta haysto, haddii dunuub aad ku dhacdo, dadka agtooda waad fududaanaysaa, agtoodaad ku fududaanaysaa, laguma danaynhayo, danna lagaama gelahayo, dan wax kaa gelahayo arki maysid. Marka dunuubtu culeyskeedu mujtamaca iyo fardiga way ku badan tahay, way ku badan tahay. Ruuxa waxaa la dhaafinayaa inuu ruux u qiroodo diinta Ilaahay, diinta Ilaahayna difaaco, diinta Ilaahayna difaaco oo u danqado, danqashadaasa laga qaadaya. Ilaa hataa ruuxa uu noqdo macaasida hataa agtiisa laga samaynhayo, ehelkiisa lagu samaynayo, awlaaddiisa lagu samaynayo, gurigiisa lagu samaynayo, uu danka gelin, lianna danqashadaasaa Ilaahay ku dhaafinaya. Hadday kugu badato dunuubta, danqashadaasaa Ilaahay ku dhaafinaya. Lianna ruuxa mu'minkaa iimaanka, nuurka iimaanka uu ku jiro qalbigiisa, xumaan markii la sameeyo wuu danqanaya, wanaag markii la sameeyana wuu ku farxayaa. Laakiin ruuxa dunuubta badan ee dembiga ku dhacay, sifadaasaa laga qaadaya qalbigiisa. Xumaanna u danqan maysid, wanaagna kuma farxaysid, bal wanaaggii xumaanuu kuu noqonaya, xumaantiina wanaag bay kuu noqonaysa. Cabsi ayaa qalbigaaga la gelinhayaa, cabsi baa qalbigaaga ku dhacaysa. Wax kasta waad ka cabsani, wax kastoo kuwaa kusoo waajaha waad ka cabsanaysaa. Tan kale, dunuubta waxay keenaysaa ruux inuu xishood ka tago, ruux inuu xishoodka ka taga, lianna xishoodka waa iimaanku ka mid yahay. Ruux dunuubtaasi ku jirana xishood lama siinayo. Xishoodka inuu ka tago, xishoodkaasay daciifinaysaa, way daciifinaysaa, xishoodkao dhan buu ka tegahayaa ruux. Mar hadduu xishoodka ka tagana, Ilaahayna kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo. Macaasi wuxuu rabuu samaynayaa, suu rabuu u dhaqmayaa, nin shaydaan ateecay buu noqonayaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina mima adraka min kalaami anubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonin, xishoonaynin oo xishood aadan lahayn, waxaad rabto samee. Saas buu dhahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka xishoodku wuxuu kugu xambaarayaa waxa xun inaad iska ilaaliso. Haddaad wixii xumaa ku dhacday, xishood meeshuu ka guuraya, xishood meeshuu ka baxayaa. Waxaad u noqonaysaa ruux qafaalan baad shaydaan u noqonaysaa. Shaydaan baa meel kugu xirtay. Haddii dunuubta ruux ku dhaqmo aad noqoto, dunuub keli gacanta ku hayo, macaasidii Ilaahay ku dhaca, shaydaan baad qafaal u noqotay oo ku qafaashay. Lianna rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan wuu caddeeyey, shaydaan wuu caddeeyey. Lianna macsiyadan shaydaan baa bilaabay. Awal cisyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa laga hor yimaadana shaydaan buu ahaa. Markuu Nabiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi, sujuuddii buu diiday. Ruux kastoo Ilaahay ku caasiyana jidkii shaydaan buu saaran yahay.